Walaal, waxay wax u dhaceen galabta xilli abaara ay tahay 5-tii galabnimo dhinacan South Africa ayaa waxaa bilowday boob lagula kacay dukaamo fara badan ay leeyihiin Soomaali iyo dad ajaanib ah oo u badan Ethiopian iyo weliba dad ka yimid wadamada Asia. Waxay ku yaalaan deegaan Soweto laho oo bartamaha Johannesburg ku jira ilaa 30 kilomitr, waana deegaan weyn oo ka tirsan gobolkani Gauteng. Waxaa boobay dad u badan South African oo dhalinyar iyo caruur iyo maaragta u badan. Waxa ayna mar walba inta badan ay ku cawdaan dadka Soomaalida in South Africaanka hadday dowladda wax ka cabanayaan oo kale ee boobkan oo kale uu dhaco, oo waxyaabaha inta badan South Africa lagu yaqaanay kamid tahay. Waana dukaamo fara badan oo boqolaal gaaraya marka laisku wada daro Soomaalida, Ethiopiaanka iyo dadka kaleba. Inta badan alaabaha raashinka ayay iibiyaan iyo cosmetics u badan, waana dukaamo laga furo deegaanada inta badan ka fog magaalooyinka waaweyn oo ay Soomaalidu leeyihiin iyo weliba Ethiopiaanka. Waxayna iibiyaan raashinka noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd burka iyo saliid iyo waxyaabihii aan naqaanay groceryga loo yaqaano. Wuxuu ka dhashay nin Ethiopian ah oo kulah dukaan deegaankan Soweto oo hadda mashaqada ka taagan ayaa waxay isku dhaceen mid kamid ah macaamiishiisa oo halkaa ay dhibaato ku kala gaartay. Taas ayay dadku deegaanka ka xanaaqeen oo ay dhibaatadan intan la eg koosgaraysa ama keentay. Walaal, deegaanka Soweto xarunta booliska waxaa yimid dad fara badan oo Soomaali ah. Waxay indhahayga qabanayeen dad dhaawac wejiga ugu yaalo oo markii dukaamada lagu soo jibinayo kale ayagana iska caawinayay, sida nin oday oo Soomaali ah oo sheegay in intii uu dukaanka la hardamayay dhaawac oo kasoo gaaray dhagaxaantii lagu soo tuuray, iyo weliba saddex wiil oo Soomaali ilaa haatanna la ayaa teleefanaduna ay dansan yihiin oo dukaanka inta soo wactameen dhahay waana lasoo jibinaya, balse ilaa haatan aana meelna lagu sheegin. Booliskana waxa ay sheegeen in ay baarayaan arrintaas. Way jiraan booliska rabshadaha ka hortagoo kalea ku arkaysa laamiga, wadooyinka soo gala xaafadda, inkastoo xaafadda si gudaha aan loogu geli karin oo dadku dhagaxaan iyo wadooyinka ku jareen, haddana waxaa arkaysaa boolis fara badan oo baabuurta rabshadaha ka hortaga oo wadooyinka taagan oo maaragta ka hortagaya rabshadaha. Booliska maraa wax ka weydiiyeen waxay ii sheegeen in arrintani ay ku guda jiraan sidii loo xalin lahaa. Walaal, xaaladda aad bay u cakaranta. Waxaa arkaysaa baabuur fara badan oo alaabo lagu soo raray, waxaa arkaysaa dad fara badan oo Ethiopian u badan oo ka xun arrintan oo murugaysan. Qaarkood waxay ku sheegayaan in walaalahooda kale aysa ogeyn, oo waa iska xaalad taagan